Shan calaamadood oo digniin ah oo ah wadno qabad oo soo bixi kara bil ka hor. Cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga ayaa galaaftay 179 milyan oo qof sannadka 2019, iyadoo wadne xanuunka iyo istaroogga ay ka dhigan yihiin 85 e. Aqoonsiga calaamadaha digniinta ugu horayso, sida xanuunka laabta, daal aan caadi ahayn, neefta oo ku dhegta, garaaca garaaca iyo hurdo la'aanta bil ka hor waxay noqon kartaa naf badbaadin. Daaweynta degdega ah ayaa muhiim ah markaad la kulanto calaamadahan si loo yareeyo khataraha iman kara. 179 milyan oo qof ayaa u dhintay cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga sannadka 2019, 85 ee kuwan waxa uu sabab ah wadno qabad iyo stroke. Inkasta oo wadne xanuunka uu u ekaan karo mid kedis ah, cilmi baadhistu waxay soo jeedinaysaa in dad badan ay calaamado ku yeeshaan maalmaha ama bilaha ka horreeya wadne xanuunka. Aqoonsiga calaamadahan suurtagalka ah waxay badbaadin karaan nolosha. Halkan waxaa ah shan calaamadood oo digniin ah oo muujinaya wadne qabad oo soo baxay bil ka hor: laabta oo xanuun iyo culays.
Xabad xanuun. Xabad xanuunka waa calaamad muhiim u ah wadna xanuunka. Dadku waxay inta badan la kulmaan laabta xanuun ama cadaadis maalmo ama toddobaadyo ka hor wadne qabad. Waxaa laga yaabaa in ay dareemto shay tuujin, buuxnaan, ama dareen culus oo laabta ah oo yimaada oo taga. Waxaa laga yaabaa inaysan mar walba noqon xanuun fiiqan. Qaar waxay ku tilmaamaan wax laabta ku fadhiya. Raaxadani waxay u soo ifbixi kartaa gacmaha, daanka, qoorta ama dhabarka. Daal aan caadi ahayn. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
Daal joogto ah. Dadku waxay inta badan ka cawdaan daal aan caadi ahayn. Daal joogto ah oo aan la garanayn waa calaamad digniin hore oo caadi ah oo wadne qabad, gaar ahaan dumarka. Haddii aad dareento daal aan caadi ahayn xitaa kadib nasasho habboon, waa calaamad digniin ah. Daalkan waxaa sabab u ah socodka dhiigga ee wadnaha oo yaraada, taasoo ka dhigaysa inuu si adag u shaqeeyo. Haddii aad la kulanto biyo-bax, xitaa markaad samaynayso hawl maalmeedka sida jaranjarooyinka fuulitaanka ama qaadashada raashinka, waa muhiim inaad la tashato dhakhtar. Cudurka dheefshiid kiimikaadka cayilka, waxaad u baahan tahay inaad ogaato.
Neefta oo ku yaraata. Neefsasho gaaban oo aan la garanayn, xitaa inta lagu jiro dhaqdhaqaaqa fudud ama nasashada, waxay noqon kartaa calaamad digniin hore oo wadne qabad. Dadku waxay la kulmaan dhibaato xagga neefsashada ah, maadaama wadnuhu uu hoos u dhacay awoodda uu dhiigga u shubo si hufan. Waxay u horseedi kartaa dareere ku urura sambabada, taasoo keenta neefsasho. Calaamadan waxaa laga yaabaa inay soo baxdo toddobaadyo ka hor wadne qabad, waana inaan la iska indhatirin, gaar ahaan haddii ay cusub tahay ama ka sii darayso.
Wadne xanuun. Dadku sidoo kale waxay la kulmaan tartanka wadnaha ama waxay dareemaan laxan aan caadi ahayn. Kuwan aan joogtada ahayn, degdega ah ama garaaca wadnaha ee xooga leh ayaa laga yaabaa inay dareemaan gariir, garaacid ama garaaca laabta oo laga booday. Wadna xanuunku waxa uu dhacaa marka wadnuhu uu si adag u shaqeeyo si uu u kabo socodka dhiiga oo yaraada ama oksijiinta. Haddii tani ay la socoto dawakhaad, suuxdin, neefta oo ku dhegta ama xabad xanuun, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa wadne qabad soo socda.
Hurdo xumada. Calaamad kale oo muhiim ah, oo dadku inta badan u muuqdaan inay iska eryaan, waa hurdo la'aan. Ha ahaato dhib inaad seexato ama aad soo toosto adigoo dareemaya nasasho la'aan. Hurdo darradan waa in loo tixgeliyaa calaamadaha digniinta. Kacitaanka neefsashada oo hawo ah, la kulma dhidid habeenkii, ama hurdo la'aan joogto ah, oo ay weheliso calaamado kale, sida daal ama garaaca wadnaha, waa calaamad digniin ah. Marka aad la tashato dhakhtarka, xusuusnow, halkan wakhtigu macnaheedu waa wax walba. Habka aan sugno oo aragno waxaa laga yaabaa in adiga ama kuwa aad jeceshahay ay naftoodii gashato. Waa muhiim in si degdeg ah wax looga qabto. Haddii aad isku aragto calaamadahan, ha sugin wax ka badan dhowr daqiiqo si aad caawimo u raadsato.